أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدى عباده بقصص الغابرين وجعلها عبرة للتابعين إلى يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الذي كانت حياته مملوءة بمكارم الأخلاق ومحاسن الصفات، وعلى آله وصحبه الذين اتخذوا سيرته نيراسا لنشر الدين حتى وصلوا إلى جدار الصين شرقا وقلب أوروبا غربا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneynaynaa, isxasuusinaynaa wuxuu naga rabo, jala jalaaluhu jala sha'nuhu. Dikri, tadkiir, tacdiim shaqan ka dhiganaynaa. Markii laga mashquulo waa ku mashquulaynaa biidni Illaahi alkariim. Aayad kasta iyo xadiis kasta oo aan qaadanno waxaan ka dhiganaynaa tarbiya, tacliim, dacwa ila Allah, si ay noo anfacdo. Wax kastoon samaynayno lilaahi, Ilaahay dartiis ayaan u samaynaynaa. Wixii Ilaahay dartiis loo sameeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u gargaara, abaalmarintana bixiya. Ilallaahi, Ilaahay xaggiisaan dadka ugu yeeraynaa. Olo olo ayaan ku jiraynaa oo ku saabsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha loo laabto, ha la towbo keeno, ha loo noqdo, ha la caabudo, ha laga dambeeyo, ha la tala saarto, naxariistiisa ha la rajeeyo, cadaabtiisa ha laga baaqsado, ha laga cararo. Taas ayaa liibaanta adduunyo iyo liibaanta aakhiro ee ku jirta, iyadoo lagu qaadanayo waddadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, kitaabkii sunnada oo lagu qaadanayo fahamkii salafu saalix. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah." Waxaad ku tidhaahdaa, haddaa Ilaahay jeceshin, isoo raaca, Ilaahaa idin jeclaanaaya oo idin dembi dhaafaaya. Ilaahay waa dembi dhaafe, waana naxariis badne. Adigu ha ka qadin, hana uga qadin khaflada aa ku jirtid iyo moogaanta aa moog tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu soo diriyey. "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin," ayuu ku yidhi. Kuuma soo dirin ilaa inaan naxariis caalamka aa u tahay, naxariisna lagula soo diray, maana wax kale laguma soo dirin. Ha, raxmatan lilcaalamiin, naxariistaas adigu ha ka qadin, caalamiintaa ka mid tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha naga mid dhigo kuwa qaatoo ku dhaqma oo ku badbaada adduunya aakhiraba. Waxaan bilaabaynaa, haddii Ala yidhahdo, kitaab cusub oo siiro ah, oo kutubta siirada ah inta aan aqaano midka ugu yar ah, oo loogu talagalay ardayda bilowga ah. Ardayda bilowga ah waa siiradii Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo si kookooban u hadlaysa. Kitaab weyn oo kitaabada dhexdhexaadka ah oo Nuurul Yaqiin la yidhaahdo ayaa laga soo gaabiyey. Kitaabka aan qaadanayno waa Khulaasatu Nuurul Yaqiin, kaasaan bilaabaynaa haddii Ala yidhaahdo. Hadda waxaan bilaawno hal cashir ka soo qaadanay Shamaa'il Muxamediya. Shamaa'il Muxamediya waxay tahay axaadiis ka hadlaaya Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam tilmaamihiisa ka hadlayo, soo u yaalay, soo u labisan jiriyey, soo u soco jiriyey iyo arrimahaas oo axaadiis ah. Kitaab axaadiis waaye Shamaa'il Muxamediya. Khulaasatu Nuur Yaqiinna waa kitaab siira ah. Waay maxay ka hadlay? Taariikhdii iyo soolyaalkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, taasay ka hadlaysaa. Waxaan dooranay in aan kana wadno, kana wadno, oon isku barbar wadno, isku dhinac wadno, leanna way isbuuxinayaan. Fahamka qofku uu ka qabo buuxina, kan sifaadkiiyo tilmaamihii ka hadlaaya iyo kan taariikh ahaan u hadlaayo. Kitaabkanna waa kan ugu yar intaan aqaano oo la dhigo, waana kitaab la wada dhigo. Kitaabka laga soo gaabiyeyna waa kitaab la wada dhigo. Marka aan ka faa'iidaysano, asigana waa kitaabada looga faa'iideysan karo summer timeka. Ummaddii iskoolay aaday, iskool waktigii dhan iskoolaa qaatay. Maxaa la rabaa? Inaan la niyad jabin. Marka iskoolka bil iyo bar ilaa 2 bilaa fasax laga qaataa. Kitaabkan bil iyo bar waa lagu dhamay karaa. Bil iyo bar ma aha, bilaa lagu dhamay karaa amba ka yar, 20 saac amba ka yar waa 20 saacadood amba ka yar.
Saa u maamushid waa 3 isbuucaa ka dhigi kartaa, 4 isbuucna waa ka dhigi kartaa. Marka maxaa la rabaa? In ubadku ay wax ka ogaadaan diintoodii waa muhiim. Soo kutubada yaryarka ah oo 20 saac iyo ka yar ah waayo kitaabada aan akhrinayno oo noo socda, oo loo baahan yahay inay isdhammaystiraan, oo cunuga amba wiilka amba gabadha amba dadka waaweyn qof walba uu faham ka qaato. Qof walba waa inuu fahmaa. Marka kitaabkan inta yaroo ku sugan waa akhrinayna insha Allah. Cashirkii koowaadaan bilaabaynaa. Cashirka marka kitaabkan waxaa qoray oo diyaariyey Cumar ibnu Yaxya ibnu Cabdiljabaar. Kitaabka waxaa ku qoran Cumar Cabdiljabaara ku qoran, laakiin Cabdiljabaar waa awowgiis waay, aabihiis waa Yaxya. Shiikaas iyo imaamkaas ayaa ka soo gaabiyey kitaabka Nuurul Yaqiin oo siirada ah ayuu ka soo gaabiyey, laakiin qaab yaroo fudud oo ardaydu ay fahmi karto usoo gaabiyey, qeybo u kala qayqaybiyey. Marka waa bilaabaynaa, waa gudagelaynaa, waxaasoo dhan gudahan ku maqlaynaa insha Allah. Cashirkii koowaad ee kitaabka Khulaasatu Nuurulyaqiin ayaan bilaabaynaa. Hordhacaan ka bilaabaynaa insha Allah. Acuudu billahi min ashayطaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Alxamdu lilahi aladii hadaa cibaadahu biqasasi alghaabiriin wajacalaha cibratan liltaabiciina ila yowmi addiin, walsalaatu wassalaamu calaa sayidina Muxamed. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Waa bejka saddexaad ee kitaabka Khulaasatu Nuurulyaqiin. Muqadamadan ka bilaabaynaa, muqadimadii oo shiikha qoray ayaan ka bilaabaynaa. Bismi illaahi, magaca Ilaahay ayaan ku bilaabaa, kaalmeeshadiisa ayaan ku bilaabaa. Arraxmaani, naxariista badnaa oo si guud ugu naxariisanayay cid walba, iyo isla markaasna ahaa Arraxiimi oo si gooniya ugu naxariisanayay dadka mu'miniinta ah. Cid walba oo nool waxay haysataa naxariistii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cid kasta ciday doonto ha ahaato, waa raxmad, naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisanayo. Cid awooddeeda ku kala socota ma jirto. Alraxiimi, Ilaahay naxariis gaar ahaaneed u naxariisanaa dadka mu'miniinta ah. Aakhira jannow geynaa, cadaabkii uu ka badbaadinaa, cadaabulqabri uu ka badbaadinaa, Jannatulfirdows uu geynaa biidni Illaahi alkariim. Laakiin maxaa lagu helaa? Dadka Ilaahay raalli ahaanshadiisa ku dadaala ayaa raxmadda Ilaahay hela. Raxmadda Ilaahay ayaana janno lagu galaa. Taasaa u baahan in aan fahanno. Fahamkuna uusan noqon cilmi cilmi oo news iyo war aad soo aruurisay, laakiin waa inuu yaqaanaa yaqiin kaa noqdaa, yaqiin. Alxamdu lilaahi, Ilaah baa mahadda iska leh. Alxamdu, mahadi, lilaahi, Ilaahay ayay u sugnaatay. Alladii, Ilaahaygaasoo, hadaa, hanuuniyey, cibaadahu, addoomankiisa hanuuniyey oo ku hanuuniyey, biqasasi alghaabiriin, qisooyinka kuwii tegey. Alghaabiriin waa kuwii tegey, ummadihii hore qisooyinkoodii marka laga warramayo, reer Caad iyo reer Thamuud iyo qowmu Nuux iyo qowmu Luud iyo markii laga hadlaayo, waxay tahay in addoomanka Ilaahay ay wax ku fahmaan oo wixii ayaga lagu ciqaabay ciqaabta ku mutaysneen inaysan samaynin. Marka alxamdu lilaahi, Ilaahay ayaa mahad iskale, alladii, Ilaahaygaasoo, haddaa hanuuniye, cibaadahu, addoomankiisa, kuna hanuuniye, biqasasi alghaabiriin, kuwii hore qisooyinkooda. Wa jacalahaa, Ilaahaygaas oo ka yeelay, cibratan, qisooyinkaas ka yeelay, cibratan, wax lagu cibro qaato oy ku cibro qaadanayaan, liltaabiciina ilaa yowmi ddiin, kuwa xaqa raaca ilaa laga gaarayo yowmi ddiin, maalinta abaalmarinta qiyaamaha uu ka dhacayo. Waasalaatu wassalaamu calaa sayidina, waasalaatu, naxariis iyo, wassalaamu, nabadgelyo, calaa sayidinaa, sayidkeenna dushiisay ahaatay oo Muxammadin, Muxamed ahaa, sala Allahu calayhi wasalam. Alladii, kaasoo, sayidkaasoo, kaanad, ay ahaatay, xayaatuhu, noloshiisu, mablu'atan, mid ay ka buuxdo, bimakaarimi alakhlaaqi, akhlaaqda teeda wanaagsan, teeda karaamada leh, akhlaaqda wanaagsan ay ka buuxdo noloshiisa.
Wa maxaasini sifaati, iyo sifooyinka wan wanaagsan ee noloshiisa ka buuxdo, akhlaaq wanaagsan iyo sifaat wanaagsan iska leh. Wa calaa aalihi, ahalkiisana korkiisa ha ahaa, korkooda ha ahaato. Wa saxbihi, asxaabtiisana korkooda ha ahaato. Aladiina ittakhaduu, kuwaasoo ka yeeshay, ka dhigtay, siiratahu, siiradiisii, niiraasan, faynuus oo linashri diini, diinta lagu faafinaayo. Faynuus ayay ka dhigteen, linashri diin, diinta faafinteedana uga dhigteen, iftiin iyo nuuray ka dhigteen oo ay u isticmaalayaan diinta faafinteeda ay u isticmaalayaan. Xataa wasaluu, ilaa ay gaareen, ilaa jidaari siini, derbiga Shiinaha, sharqan, dhinaca bariga adduunyada, dhinaca bariga markii la aado ilaa iyo xuduudda Shiinahay gaareen. Wa qalbi Oroba, waxay tageen qalbiga amba dhexbartamaha Yurubay tageen, ay diinta gaarsiiyeen. Qarban, dhinaca galbeedka adduunyada. Soo dhinaca bari ayay u faafeen oo ay u socdaaleen oo ay diinta ku faafiyeen ilaa ay gaareen xuduudda Shiinaha. Dhinaca barina way aadeen ilaa ay dhinaca galbeedkana way aadeen ilaa ay tagaan qalbiga amba gudaha Yurub. Maxay adeegsanayeen marka? Siirada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay adeegsanayeen. Siiratahu ayay adeegsanayeen, niiraasan, iftiin ayayna ka dhiganayeen iyo faynuus ayay ka dhiganayeen. Marka maxay tilmaamaysaa? Inay saldhig u tahay dacwada faafinteeda siirada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, siirada Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo taariikhdiisii. Wa bacdu, intaas kadib, markuu intaas hordhac ka dhigay ayuu wuxuu yidhi: wa bacdu, intaas kadib. Hadduu ka hadlaa marka kutubkii iyo arrimihiisii. Falamaa kaanat, falamaa waqtigii amba goortii, kaanad ay ahaatay, siiratu rasuuli, rasuulka siiradiisa ay ahaatay, sala allahu calayhi wasalam, akbara muhadibin, akbara kan u weyn oo muhadibin, nafta hufa, xumaanta ka hufa waay. Akbara muhadibin, midka hufa oo linnufuusi, nafyaasha hufa, nadiifiya, ka dhaqa nafyaashaasoo, nafafkaasoo aljaamixati, madaxa adag. Dadka madaxa adag waxyaabaha lagu soo hanuunsho waxaa ka mid ah siirada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, uga sheekayntiisa wixii uu ka soo maray, dhacdooyinkii. Akbara muhadibin ay noqotay siirada, waxay noqotay akbara muhadibin, kan ugu weyn oo hufa. Muhadibin waa hufo waaye amba nadiifiyo waaye. Linnufuusi, nafafyaashiina nadiifiya, nafaftaasoo aljaamixati, madaxa adag. Kuwa kaloo kasii dabacsanna wayba uga sii fududahay waaye, laakiin kuwa ugu dardaranba siiradaa wax ka qabata waay. Wa acdama madrasatin, waana madrasada ugu weyn oo taqrisu, tallaalaysa amba abuuraysa, fii nufuusi, nafyaashii dhexdoodana ku abuuraysa amba ku tallaalaysa, nafyaashaasoo annash-i, koraysa, nafyaasha barbaaraysa oo koraysa ku abuuri og waayo. Al iimaana, iimaanka ku abuuri og, alqawiya, iimaankaasoo xoog badan ku abuuri og. Siiradu waxay kalay samaynaysaa, tii hore waxay ahayd waxay nadiifinaysaa dadka madaxa adag oo gaalnimada ku ad adag, fisqiga iyo fasahaadka iyo caasinta ku ad adag. Siiradaa wax ka bedelaysa, isbeddel ku samaynaysa. Tan kalena waa madrasada ugu weyn oo ku tallaalaysa oo ku beeraysa jiilka soo barbaaraya, jiilka cusuboo koraayana siirada inay la baro oo ay la koraan. Ha ay la koraan. Maxay saameynta ku yeelanaysa? Maxay tahay? Iimaan xoog badan ayay ku beeraysaa, iimaan qawi ah ayay ku beeraysaa, iyo wa ashicatahu, iftiinkiisa, alsaxiixati, ee saxda ah amba toosan. Wa quwata aliraada, rabitaan xoog badanna way ku beeraysaa, iyo wal istimsaaka, ku dhegitaanna way ku beeraysaa, oo bilxaqi, xaqa lagu dhego way ku beeraysaa. Jiilalka cusub oo soo koraayana taasay ku beeraysaa ee ha la baro waayo.
Wataxalli waxay kaloo ku sameynaysaa, wataxalli ku muxuu ahaa, ku labisnaan, ku sifaysnaan, ku tilmaamsanaan, inaad ku tilmaamtay keenaysaa. Taxalli waa ku sifaysnaan. Maxaa lagu sifaysnaanaa? Biashrafi alakhlaaqi, akhlaaqda midka ugu sharafta badan in lagu sifaysnaadana way keenaysaa siirada Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dadka la baro. Wa akrama alkhisaali, wa akrami alkhisaali, iyo khisaal waa sifaat iyo tilmaamaha uu qofku leeyahay, kuwa ugu karaamada badanna way keenaysaa. Ra'aytu waxaan ra'yiyeeyey, waxay ila noqotay, an ulaqisa inaan kusoo koobo, an ulaqisa inaan usoo koobo, litalaamiidi almadaarisi, ardayda madaarista dhigata inaan usoo koobo, alibtidaa'iya ee ibtidaa'iga bilowga ah, duruusan cashiro oo min siiratihi, duruustaasoo ka imaanaysa siiradii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, amba ka mid ah siiradii Nabiga calayhi salaatu wasalaam, min siiratihi sala Allahu calayhi wasalam, oo haddana siiradaasna aan kusoo gudbiyo biluqatin, luuqad, luuqadaasoo yashulu oo u fududaanaysa, cala almucallimi, macallinkii u fududaanaysa, tadriisuhaa dhigitaankiisa, dhigitaanka, tadriisuhaa dhigitaanka oo siiradan dhigaayo u fududaynaysa luuqadaas. Ereyada aan isticmaalayo waa ereyo macallinka u fudud, haddana u fududaynaysa inuu dhigo. Biluqatin luuqad yashulu cala almucallimi, yashulu u fududaanaysa, cala almucallimi mucallimka u fududaanaysa. Maxaa fududaanaysa? Tadriisuhaa dhigitaankeeda ayaa u fududaanaysa macallinka inuu maadadan dhigo, way u fududaane, leanna luuqadda uu kitaabka ku qorayo uu ka hadlayo imaamkanu waa luuqad fudud. Wa cala tilmiidi ardaygana u fudud, fahmuhaa inuu fahmo, inuu macallinku barana way u fududahay, ardaygana inuu bartana way u fududahay. Wa cala tilmiidi ardaygana way u fududahay fahmuhaa inuu siirada fahmo. Dadaalkaasuu ku bixiyey marka, dadaalkaas ayuu ku bixiyey. Waa kutub uu soo gaabiyey uguna talagalay intaas aan ka soo hadalnoo dhan, oo ay ugu dambayso in macallinkana ay u fududahay inuu dhigo, ardaygana ay u fududahay inuu fahmo. Ulajeedooyinkii iimaankii iyo akhlaaqdii iyo xaqii ku dheganaashada wixii o dhanna way sugaysaa. Marka siiradaas sugaysa, tanna waa usluubta uu isticmaalayo. Markaasuu wuxuu galay wanutqu bihaa, waxaa kaloo fududaanaysa ku dhawaaqitaankii. Wa cala tilmiidi ardayga waxaa u fududaanaya fahmuhaa inuu siirada fahmo iyo casharada siirada la siinaayo, iyo wanutqu bihaa iyo inuu ku dhawaaqo, leanna ereyada la isticmaalo ereyo fudfudud ah oo lala qabsan kara ah. Waqad ikhtartu waxaan doortay ayuu yidhi marka, min alkutubi kutubtan ka doortay, altaariikhiya oo taariikhda wax ka qora, taariikhda Nabiga calayhi salaatu wasalaam wax ka qora, siiradii Nabiga calayhi salaatu wasalaam wax ka qora. Waxaan ka doortay kitaaba, kitaabka magaciisu yahay Nuurulyaqiini oo magaciisu yahay fii siirati sayidi almursaliin. Kitaabkaas ayaan ka doortay. Ta'liifu lmarxuumi, midka waxaa alifay almarxuumi marxuumka naxariis Ilaahay loo rajaynayo loogu ducaynayo, Alkhudariyi Bik, imaamkaas ayaa qoray. Marka waxaan kasoo gaabiyey uu leeyahay Nuurulyaqiin ayaan kasoo gaabiyey, luuqad fududaan ku qoray, waxaana kasoo gaabiyey kitaabkaas. Marka siirada inta ku qoran waxay ku qoran tahay xagga, laakiin asaa ereyadiisa isticmaalay, asaana soo gaagaabiyey. Sababta usoo gaabiyo haddana kuu sheega, kitaabkaas sababta uga doorta kuu sheega: liictimaadihi fi riwaayati cala alqur'aani waalxadiis. Sababtu waxay tahay liictimaadihi, shiikha Nuurulyaqiin qoray ictimaadkiisa, ku tiirsanaashada uu ku tiirsan yahay, fi riwaayati riwaayad ahaanta oo riwaayadaha uu ka soo qaadanayay, cala alqur'aani qur'aanka iyo walxadiidi xadiidka, qur'aanka iyo axaadiista ku tiirnaashada oo ku tiirsan yahay, oo kutubkiisa markuu qoraayay oo uu alifayay Nuurulyaqiin wuxuu ictimaaday inuu aayadaha qur'aanka iyo axaadiista oo siirada ka hadlaaya, taariikhdii Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka hadlaaya, inuu keensado, soo aruursado.
Taasi maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa inuu sax ahaado. Marka qisas badan oo caan baxay haddana aan sugnaynaa jira oo kutubta siirada ku qoran, laakiin sugnaashadooda muran badan ku jiro. Asiga marka wax badan waxaa noocaas waa ka tegi. Wuxuu soo aruursaday Qur'aanka iyo axaadiista siirada ay ka hadlayeen micnahoodii u qoray. Taas waa u doortay ayuu leeyahay, oo xagga daliilka ah iyo xagga sugnaashada ah uu ku dhegan yahay waa u doortay. Iyo wa shuhratihi, caannimada uu kita caan baxay, uu ku caan baxay bayna alcaami waalkhaasi, caamada iyo khaasada. Caamada waa dadku say u badan yihiin, wa dadka badankood way yaqaaniin. Waalkhaasi, dadka khaaska ah oo ahlu takhasuska ah, dadka cilmiga leh oo cilmiga ku takhasusay oo cilmiga loo tiiriyo, dadkaas agtoodana caanuu ka yahay. Dad waxaa jira caamada dhexdooda caan ka ah, laakiin culammada agtooda aan caan ka ahayn, iyo dad culammada agtooda caan ka ah laakiin caamada agtooda aan caan ka ahaynaa jiraan. Asiga labadii agtoodaba caanu ka ahaa. Marka wa tanasuhihi, iyo ka nasahnaashadiisana waa u doortay. Wuxuu noo sheegay inuu daliil ahaanka uu soo qaadanayo u doortay, caannimadaasna oo u doortay. Tan saddexaadna waxay tahay ku doortay waxay tahay wa tanasuhihi, nasahnaashada uu ka nasahan yahay, ou ka fog yahay, ka beri yahay can caadifatey, labada caadifo, labadaas caadifo ah alxubbi jacaylka iyo walbugdi nacaybka. Caadifadda waxay tahay laablakac waay, iyo amba waxay tahay jadboon waay, aada ula jadboon tahay, waxaad la dhacsan tahay. Alxubbi waxaad jeceshahay oo aada ula tacajubaysid oo u faahfaahinayso, wax badan ka tilmaamaysa, iyo walbuqdi carada. Labadaasba caadifaba waa ka maran yahay. Wuxuu qoraayo, wuxuu u qoraa say aheedu uu qoraa, rabitaankiisa maku qoraayo iyo jacaylkiisa maku qoraayo. Allatii taasoo caadifadaasoo daacad dhumisay, daacad macahumaa, daacad ay dhuntay, macahumaa la jirkooda ay dhuntay. Labadaas oo qaarna jacayl caadifada ku dhisan tahay, qaarna buqdi iyo xaasidnimo iyo nacayb ay ku dhisan tahay, waxaa la dhumay daacad macahumaa, waxaa la dhumay waay, daacad waxaa dhumay macahumaa labadooda la jirkooda la dhumay alfaa'idatu, faa'idadii oo min asiyari, siyarka amba taariikhda laga sheekaynayo laga faa'idi lahaayaa la dhuntay. Maxay tahay marka tan? Siirada Nabiga calayhi salaatu wasalaam keliya ma ahan marka, waa taariikh kastoo cid laga hadlaayo. Qofuu jecel yahay markuu ka qoraayo buunbuunin ayuu ku daraa. Maxaa meesha ka dhuntay? Kalsoonidii ahayd waxaanu inay sax yihiinaa dhuntay. So ninkan wax badanoo ammaanahu ka qoray, marka waxaa imaanaya shaki ah waxaanu waa ka badbadiyey, ka badbadin, amba waa neceb yahay, wax badanoo xumaanahu ka sheega, iyadana maxay tahay? Ka badbadin. Maxaa dhumaya marka? Faa'iidadii ahayd in dhacdooyin iyo xaqiiq taariikhi ah in la dul istaago oo lagu kalsoonaado oo lagu tiirsanaado, taasaa meesha ka baxaysa. Marka Nuurul Yaqiin kitaabkiisa wadaadka qoray wuxuu yidhi caadifadaasuu ka maran yahay, wax walba say aheedu uu qoraayey, ka badbadin kuma daraynin. Taasna waxay keentay inaan kitaabkiisa ka doorto kutubadii kale oo siiradanka ahaa. Fa ina caatifata alxubbi, fa ina caatifata, caatifada alxubbi ee jacaylka, labadii caadifo ayuu haddana kuu kala saaraa. Fa ina caatifata alxubbi, caadifada jacaylka, tajcalu waxay ka yeelaysaa kulla maa laysa bixasanin, wax kasta oo aan fiicnayn, kulla wax kasta, maa laysa oo aan ahayn, bixasanin wanaag, wax kasta oo aan wanaagsanayn waxay ka dhigaysaa waay. Tajcalu waxay ka dhigaysaa waay kulla wax walbo maa laysa bixasanin aan wanaagsanayn xasanan wax wanaagsanay ka dhigaysaa. Waxaan waa jeceshahay qofkan, wixii qaldan, wixii saxan, wixii saana, dhacdadan wixii ku way kaa indhatiraysaa waay. Taana ciddaa jeceshahay wax walba dhinacooda wanaagaa ka qoraysaa, wax negative ma qoraysid waay. Wa tajtahidu waxaad ku dadaalaysaa fii ta'wiili alxawaadith.
Watajtahidu, waxaa ku dadaalaysaa, fii ta'wiili alxawaadisi, dhacdooyinka inaa awishid, inaa u fasirtid sidii xaqiiqada ahayd si aan ahayn, lianna sidaan haddaa u farsatid kuma farxad gelinayso. Waa marka aad jacaylkaaga ku salaynaysid oo caadifadaas ay kaa tan badinayso waay. Wa tajtahidu, waxaa ku dadaalaysaa, fii ta'wiili alxawaadisi, in aad awishid oo aada leexisid dhacdooyinka, una leexisid biwajhin, weji amba qaab, laysa aysan ahayn fiihi dhexdiisa qadaadatun, nuqsaan ay ku sugnayn amba ceeb ay ku sugnayn. Marka qisadan markaa ka sheekeynaysid, cidda aad jeceshahay wixii aad u aragtid in ay nuqsaan ku tahay waa ka leexinaysaa waay. Waa marka caadifada xubbiga aa isticmaalaysid. Xataa maa addaa minhaa, marka waxaa taasu ay keenaysaa xataa ilaa iyo maa addaa minhaa ay gaarsiisay caadifadaasi ay gaarsiisay ilaa suquudi, in ay riddo, faacilihi, qofkii sameeyey ay riddo, iyo wa khaybatihi, iyo inay hoojiso oo khayba ay ku riddo, khaybat lamal. Marka waa ka rajo dhigida imaanaysa in qofkaani sumcaddiisii, kalsoonidii, wixii meeshay ka baxayaan. Marka suquud way ridaysaa. Xataa maa addaa, wixii gaarsiiyey oo minhaa ilaa suquudi, dhicitaanka ay dhacayso, faacilihi, saaxiibkiisa uu ka dhacayo. Muxuu ka dhacaa? Kalsoonidii ayuu ka dhacaa, macnihii ay lehedu ka dhacaa, wa khaybati way hoojinaysaa. Marka wixii ulajeedadii laga lahaa lagama gaarayo. Kutub taariikhuu qoray, kutub siirahuu qoray, waxaan jacaylkiisu wax badan ku cabiray, waxna waa wax kastoo nuqsaan uu arkay oo dhacdo dhacday ah wuu ka tirtiriyey. Marka lama ictimaadayo, lagumana mashquulayo markaas. Marka waxay keenaysaa qofkiiba inuu khadka ka baxo. Maa addaa minha waxay keenayo waa ilaa suquudi faacilihi, qofkii waxaan sameeyo qoray inuu hawada ka baxo, wa khaybatihi, iyo hoojintiisa ayay keenaysaa. Wa caadifata alkaraahiya, taas waxay ahayd jacaylka oo caadifadda jacaylkay ahayd. Caadifadda naceebkana, cidaad necab tahay markaa wax ka qoraysidna maxay noqonaysaa iyadana haddii caadifadda aa isticmaalaysid waa. Wa caadifata alkaraahiyati, caadifadda naceebkana, tadcuu, waxay u yeeraysaa, ilaa diddi daalika, arrinkaas cagsigiisa. Qofkaan necabta markaa wax ka qoraysid, wax kastoo ammaanuu leeyahay waa qarine, wax kastoo xumaanuu leeyahayna waa qoraysaa, weliba waa sii buubuuninaysaa, leanna waa necabta. Ilaa diddi daalika, waxa aan ka soo sheegnay cagsigiisa. Fatajcalu, waxaad ka yeelaysaa, alxasana, wixii wanaagsanaa, qabiixan, wax xun. Wixii uu sameeyey, dhacdooyinkuu ku wanaagsanaa, dhacdooyinkii laftigooda waxaa u bedelaysaa inuu ku qaldanaa, inuu ku xumaa. Wax kastoo wanaagsan waxaa u bedelaysaa qabiixan, wax xun. Fatajcalu alxasana, wixii wanaagsanaa ayaa ka yeelaysaa, qabiixan, wax xun. Wa tastanbidu, waxaad ka soo saaranaysaa, waxaad kala soo dhex baxaysaa, min alkhayri, khayrkiina waxaa kala soo dhex baxaysaa, sharan, sharaa kala soo baxaysaa. Wax fiican uu sameeyey, dhacdadan way fiicneed, laakiin waa fasiraysaa, waxaad leedahay wuxuu ula jeediyey waxay ahayd, waxay ka sii ahayd. Markaa sharaxdid, marka wixii fiicnaaye la ogaa waxay noqonaysaa wax xuna u suuradaynaysaa. Marka intuu ku fiicnaana in xunaa ka dhigaysaa, intuu ku xumaana waa sii buubuuninaysaa. Waa goorma? Markaa isticmaalaysid caadifat alkaraahiya. Marka wadaadkaani ma isticmaalin caadifadaas, wax walba siday ahayd ayuu u qoray. Haddana waxyaabo aan jirinna ma qorin, wax jira oo sugan ayuu qoray. Sidaas ayaan u doortay. Inta page-ka afaraad ku qoran wuxuu sharaxayey oo ilaa hadda aan kasoo gaarayno wixii sababta u doortuu sharaxayay. Kadib wuxuu yidhi: Waqad alxaqtu, waxa aan haleelsiiyey, waxaan daba dhigay waay. Waqad alxaqtu, alxaqa hebel oo hebel ka daba yimid oo la socda camal waay. Waqad alxaqtu, waxaan haleelsiiyey, bikulli darsin, cashir walba, khulaasatahu, khulaasadiisaan haleeshiiyey.
Cashir walba, cashir walba markuu dhammeeyo wuxuu daba dhigay khulaasa oo beejka amba cashirka dhammaadkiisa ku qoran. Fa as'alu Allaha, Ilaahay ayaan weydiisanaa. Marka waqad alxaqtu, waxaan haleeshiiyey, bikulli darsin, cashir walba, khulaasatahu, khulaasadiisa. Khulaasa marka maxay tahay? Waa cashirkii wixii laga soo hadlay oo si kooban looga hadlayo. Hal beejaa laga soo hadlay, beejka dhammaadkiisa laba sadar, saddex sadar a waxaa lagu soo koobaa wixii uu cashirku ka hadlayo o dhanba. Fa as'alu Llaha, Ilaahay ayaan weydiisanaa, an yajcalahaa, inuu ka dhigo risaaladan iyo kutubkan, maqbuulatan, mid la aqbalay, wa khaalisatan, mid loo khaalis yeelay, liwajhihi lkariima, Ilaahay kariimka ah wejigiisa, Ilaahay dartiis loo sameeyey. Khaalisatan, ikhlaas waay, Ilaahay dartiis loo sameeyey waay. Inahu calaa maa yashaau qadiir. Inahu Ilaahay calaa maa yashaau, waxuu doono, qadiirun, mid awoodo waay. Wa bilijaabati, ajiibitaanka na Ilaahay subxaanahu wa tacaala jadiirun, mid mudan waay oo ku habboon waay. Marka Ilaahay naga aqbalo waay. Imaamka kutubkan qoray magaciisu wuxuu yahay Cumar ibnu Yaxya ibnu Cabdiljabaar. Wadaadkaasaa qoray oo soo gaabiyey, kana soo gaabiyey Nuurulyaqiin. Intaas marka waxay ahayd muqadimaday ahayd. Waxaan gelaynaa cashirkiiaan gelaynaa marka siiradii Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka hadlaaya. Bejka lixaad ay ku qoran tahay addowru alawalu, dowrka koobaad. Dhowr qeybood u qeybiyey: dowrka koobaad, dowrka labaad, dowrka saddexaad. Waxaa kaloo jirta ajuz alawal, juz thaani, juz thalith ayaa jira. Hadda marka juz lawal aan ku jirnaa, dowru lawal ayaan ka bilaabaynaa. Ciwaanka noo ah dowrul awalkuna wuxuu ka hadlaa min xayaati rasuulillaahi, min xayaati, noloshii oo rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay, sala Allahu calayhi wasalam, wax kamida waay. Marka min xayaati, wax kamida noloshii rasuulullahi, rasuulka Ilaahay, sala Allahu calayhi wasalam ayuu dowrkaanu ka hadlaa, addowr alawal ka hadlaa. Addarsu alawal ayaan gelaynaa, waa darsiga koobaad. Sayidunaa, sayidkeenna oo Muxammadun, Muxamed ah, sala Allahu calayhi wasalam ayaa laga hadlaa. Marka yow yahay waa sayidunaa Muxamed, yow yahay sala Allahu calayhi wasalam? Huwa rasuulullahi, waa rasuulkii Ilaahay, rasuulkii Ilaahay soo diray waayo. Ilannaasi kaafatan, dadkoo dhanna u soo diray, dadkoo dhanna u soo diray inuu u digo cadaabka Ilaahay, waxa la keenayo uga digo, ugu bishaareeyo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshadiisa iyo naxariistiisa lagu gaarayana ugu bishaareeyo. Waxaan haddaad samaysaan jannaa helaysaan, waxaan haddaad samaysaan Ilaaha raalli idinka noqonaayo, waxaan haddaad samaysaan waa badbaadaysaan, waddadaanaa toosan, tan haddaad samaysaan naaraa gelaysaan, adduunyada waa cadaabnaanaysaan, idinkaa isnacayo isbaabi'inaaya, ummadaha kalaa idin baabi'inaaya, aakhira janna naaraa idin dambaynaysa. Digid waay. Yaa waaye haddana? Cid walba waay. Huwa rasuulullahi, waa rasuulkii Ilaahay oo ilannaasi, dadka dhan loo soo diray, kaafatan, dhammaantood, ilannaasi, dadka xaggooda loo soo diray, kaafatan, dhammaantood. Wa aakhiru alambiyaai, iyo ambiyada kii ugu dambeeyey ah. Wa imaamu rusuli, rusushana imaamkoodii ah. Marka waa qodob qodobuu ka dhigay, afar qodobuu kusoo qaadanaya darsigan. Inta badanna waa afar afar cashirada uu bixiyo. Marka kan koobaad, Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa kaasaa, iska baro waay. Laba, wuxuu ka yidhi jaa'a bidiini, diintii ayuu la yimid. Waxaa lala soo diray, Ilaahaa soo diray, dadku u soo diray, sooma? Muxuu wataa waaye? Marka jaa'a, wuxuu la yimid, bidiini alislaami, diintii Islaamka ayuu la yimid. Jaa'a bidiini alislaamiyi, diintii Islaamka ayuu la yimid, alladii, diintaasoo, laa yaqbalu Allaahu, Ilaahay uusan aqbalaynin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, diinan, diin, hayrahu, aan ahayn asiga, Islaamka maana wax kale Ilaahay qiyaamo ma aqbalayo waay. Jaa wuxuu la yimid bidiini alislaami, diinta Islaamka ayuu la yimid, alladii, diintaasoo, laa yaqbalu, Ilaahay uusan aqbalaynin, Allahu Ilaahay, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, diinan, diin, hayrahu, aan diintan Islaamka aan ahayn Ilaahay ma aqbalayo. Tan saddexaadna waxay tahay wa huwa, wuxuu ka mid yahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigaa weli lagu tilmaamayaa, soo ma? Wa huwa, asiga wuxuu yahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, min nasli, waa faracii, saadaati Qurayshin. Wuxuu ka dhashay waay marka faracii saadaati, madaxdii Quraysh ayuu ka dhashay.
Ashrafu qabiilatin, qabiilo midda ugu sharafta badan oo fii Makkata Almukarama, Maka Almukarama ku dhex sugan. Qabaa'ilkii Maka Almukarama deganaa qabiilka ugu sharafta badanaa ka dhashay. Marka nasli waa faraca, wa min nasli faraca dadka uu ka dhashay, ka dhashay, ka dhashay waay. Huwa wa huwa asigoo ah min nasli faraci saadaati Qurayshin, madaxdii Quraysh. Ashrafu qabiilatin, qabiilka ugu sharafta badan, fii Makkata Almukarama, Maka Almukarama dhexdooda qabaa'ilka ku sugan. Tan afaraadna waxay tahay wayatasilu nasabuhu, nasabkiisuna wuxuu ku xariirsan yahay nasabka nabiga calayhi salaatu wasalaam amba abtiriskiisu. Nasabka maxay tahay? Abtiriskii waayo. Wuxuu ku xariirsan yahay biIsmaaciila, Nebi Ismaaciil ayuu ku xariirsan yahay, oo ibnu Ibraahiima, Ibraahim wiilkiisii ah. Haddii la tiriyo abtirsigiisu, qabiilkaasuu ka dhashay Quraysh, Qurayshna waxay gelaysaa Nebi Ismaaciilay gelaysaa, ay kasoo farcantay. Soo abtirsigiisa sida loo wado, Nebi Ismaaciiluu ku tegaa, Nebi Ismaaciilna Nebi Ibraahim ayaa dhalay calayhim assalaam. As'alu as'ila, marka su'aalo, as'ilatun su'aalo. Marka afartaas qodobuu nooga hadlay cashirkan, kadibna su-aalo ayuu weydiinaa. Su-aalo ayaa ka jawaabaya, ardaydaa ka jawaabaysa. Qof walba ha isku daya inuu ka jawaabo. Qofkii ay u suurtagelaysana commentiga ha kusoo qoro si dadka kale uga faa'iidaystaan. Laakiin su-aalaha ardada loogu talagalay. Cashirka akhri, fahan. Su-aalaha haddaa ka jawaabi karta, cashirka waa ka faa'iidaysatay, cilmi ahaana uga faa'iidaysatay. Haddii kale waa ka faa'iidaysatay, cilmi dhagood ahaana uga faa'iidaysatay, waa fahamtay. Marka man sayidunaa Muxamed, sayidkeenna Muxamed sala Allahu calayhi wasalam yow yahay? Bimaadaa jaa-a, muxuu la yimid? Min ayi qabiilatin, qabiiladee, min ayi qabiilatin, qabiiladee ayaa abawaahu, labadiisa aabo ka dhasheen? Biman yatasilu nasabuhu, nasabkiisu yuu ku xiriirsamaa? Alkhulaasa, khulaasadii waa tanaa. Marka wuxuu soo koobaa wixii aan ka soo hadlaynay oo cashirka addarsu alawal ku saabsanaa. Sayidunaa, sayidkeena Muxamed, Muxamed ah, sayidunaa Muxamedun sala Allahu calayhi wasalam, huwa rasuulullahi, waa rasuulkii Ilaahay oo ilannaasi, dadka loo soo diray, ajmaciina, dhammaantood. Soo qodobka koobaad wuxuu ahaa huwa rasuulullahi ila annaasi kaafatan ayuu ahaa, dhammaantood. Haddana wuxuu ku bedeliyey ajmaciina uu ku bedeliyey, isku macno waayo. Marka huwa rasuulullahi, waa rasuulkii Ilaahay oo ilannaasi, dadka dhammaantood oo usoo diro dadka, ajmaciina, dhammaantood. Jaa'a, wuxuu la yimid, bidiini, diintii ayuu la yimid, alislaamiyi, islaamka ahayd, diinta islaamkuu la yimid. Wa huwa asigoo ah carabiyun, carabi oo carab ah, qurashiyun, Quraysh ah, reer Quraysh ah, cadnaaniyun, reer Cadnaan ah, qoladaas amba qabiilkaasna ka dhashay. Addarsu athaani, darsiga labaad ayaan u gudbaynaa. Hadda waxaa laga soo hadlay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cashirka hore ciwaankiisa wuxuu ahaa sayidunaa Muxamed ayuu ahaa, yow yahay ayaa laga jawaabayay. Hadda waxaa laga hadlaa nasabuhu, nasabkiisa, abtirsigiisa laga hadlaa, wa wafaatu waalidihi, iyo geeridii aabihiis. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aabihiis geeridiisna waa laga hadlaa. Marka addarsu athaani nasabuhu wa wafaatu waalidihi. Marka kan koobaad wuxuu yahay afar qodob uu ka dhigay. Waaxid waxay tahay waaliduhu, aabihiis ayuu ka hadlaa. Aabihiis yuu ahaa? Waaliduhu, aabihiis waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aabihiis magaciisa wuxuu ahaay Cabdullaahi, Cabdullaahi bnu Cabdilmutalib bni Haashim bni Cabdimanaaf bni Qusay bni Kilaab. Marka Cabdullaahi ayuu magaca aabihiis ahaay, ibnu Cabdilmutalib oo ah ina Cabdilmutalib, Cabdilmutalibna abkowgiis amba awowgiisuu ahaa. Ibni Haashimin, Ibni Haashimna wuxuu ahaa abuulankiisou ahaay. Marka Cabdullaahi waa aabe, Cabdilmutalibna waa abkow amba awoowe, Ibnu Haashimna waa abuulan. Ibnu Cabdimanaaf, Cabdimanaafna waa ab. Ibnu Qusaya, Qusayi, ibnu Qusayi, ibnu Kilaab. Intaasoo magacaa lagaaga sheegay, intaas xifdi. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam abtirsigiisa ugu yaraa intaas ka xifdi. Soo magaciisa nabiga calayhi salaatu wasalaam Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmutalib ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf ibnu Qusaya ibnu Kilaab. Soo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka taqaanaa toddoba magac.
Qodobka labaad wuxuu yahay wa ummuhu, hooyadiis. Hooyadiisna yay ahayd? Aaminatu, Aamina waayo. Magaceeda waxaa la yidhahdaa Aamina. Marka aabihiis Cabdullaahi you ahay, hooyadiisna Aaminay ahayd, asigana Muxamed ayuu ahaa, sala Allahu calayhi wasalam. Marka hooyadiis Aaminatu, Aaminay ahayd, bintu Wahbin, oo gabadhii Wahab ah, Wahabkaasoo ibnu Cabdimanaaf ibnu Zuhra ibnu Kilaab. Xaggee ku kulmaa marka? Kilaab ayay ku kulmaayaan. Iyadana meeqaa laga sheegay magaceedoo Aamine ah? Bintu Wahbin iyo ibnu Cabdimanaaf ibnu Zuhra ibnu Kilaab. Labada Cabdimanaaf marka, Cabdimanaafka oo nabiga calayhi salaatu wasalaam abtiriskiisa ku jira iyo Cabdimanaafka hooyadiis abtiriskeeda ku jira, laba qofay kale yihiin, hal qof islama ah. Laakiin maxaa hal qof isla ah? Ibnu Kilaab. Kilaabkaasay ku kulmaan. Fatajtamicu waa qodobka saddexaade, talaata waaye. Fatajtamicu waxay ku kulmaayaan ummuhu, hooyadiis, iyo maca fatajtamicu waxay kula kulmaysaa ummuhu, hooyadiis waxay kula kulmaysaa maca waalidihi, waalidkiis ay kula kulmaysaa. Hooyadiis abtiriskeedu wuxuu kula kulmaa aabbihiis abtiriskiisu ay iskaga soo dhacayaan fii jaddihi, awowgiis, alkhaamisi, shanaad, wa huwa kaasoo ah Kilaabun. Kilaab ayay ku kulmaayaan. Magacaas Kilaab ayay ku kulmaayaan. Markii la tiriyo marka eeday ugu aadanaanaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam aabbihiis, laanna magaciisa wuxuu ahaa Cabdullaahi. Haye, maxaa ku xiga? Cabdilmudalib. Maxaa ku xiga? Ibnu Haashim. Maxaa ku xiga? Ibnu Cabdimanaaf. Maxaa ku xiga? Ibnu Qusaya. Maxaa ku xiga? Ibnu Kilaab. Lix magac waaye asiga. Iyadana maxay tahay? Aamina bintu Wahbin bintu Cabdimanaaf ibnu maya, Aamina waa magaceedi, bintu Wahbin ibnu Cabdimanaaf ibnu Zuhra ibnu Kilaab. So iyada shan waay, asigana meeqo waaye? Lix waay. Marka iyadayay la siman tahay, aabbihiisay la siman tahay, Cabdilmutalibay la siman tahay. Marka abtiris ahaan ee ilma adeer iskugu soo aadayaan. Marka asiga eeday ugu aadantahay markii dhanka abtiriska laga fiiriyo. Qodobka afraadna wuxuu yahay walaqad tuwufiya, waxaa lagu oofsaday waaliduhu, waalidkiis. Walaqad tuwufiya, waa la oofsaday waaliduhu, aabbihiis. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aabbihiis waa la oofsaday, wuu dhintay, wuu geeriyooday. Wa huwa fii badni ummihi, wa huwa asigoo nabiga calayhi salaatu wasalaam fii badni ummihi, hooyadiis caloosheeda dhexdeeda ku jira. Fii badni, caloosha dhexdeeda waay. Marka asigoo caloosha lagu sido ayaa waxaa dhintay nebiga calayhi salaatu wasalaam aabbihiis ayaa dhintay. Walaqad tuwufiya, waa la oofsaday waaliduhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam aabbihiis ayaa la oofsaday. Wa huwa asigoo fii badni ummihi, hooyadiis caloosheeda dhexdeeda ku jira, iyadoo caloosha lagu sido ayaa la oofsaday nebiga calayhi salaatu wasalaam aabbihiis. Marka yaa la oofsaday? Nebiga aabbihiisaa la oofsaday oo dhintay oo geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Yaa caloosha markaas ku jirana? Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa caloosha ku jira. Wa cumruhu marka, wa cumruhu, aabbahaas la oofsanaayo nebiga calayhi salaatu wasalaam aabbihiis oo dhimanayana, cumrigiisu wuxuu jiriyey, wa cumruhu, cumrigiisu wuxuu jiriyey 18 sanatan, 18 sano jiriyey. 18, 18 waay, sanatan, 18 sano jir ayuu ahaa markuu geeriyoonayey oo nebiga calayhi salaatu wasalaamna caloosha lagu siday. Wa dufina, waxaa lagu duugay bilmadiinati, Madiina lagu duugay, magaalada Madiina ayaa lagu duugay. Walam yatruk, kamana tegin, aabbahaas geeriyooday kama tegin, lahu, ugama tegin asiga, yaa waaye? Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walam yatruk, kama tegin, aabbahaas geeriyooday oo nebiga calayhi salaatu wasalaam dhalay kama tegin oo lahu, nebiga calayhi salaatu wasalaam ugama tegin shay-an, waxba oo min almaali, maal ah, wax maal ahna ugama tegin. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam maxaa la kulmatay? Calooshuu ku jiriyaa kow, ma arkin aabihiis. Labo, waa maxuu ahaa oo waa geeriyooday. Laba, haddana wax uu uga tago hantiya oo dhaxal ahna ma jirto. Soo marka uu dhalanayo aabihiisna ma joogo, wax maalahu ka tegana ma jiraan waayo.
Marka intaas ayaa waxaa looga hadlay nasabkiisii iyo geeridii aabihiis. As'ila, as'ila waa su-aalo. Su-aalaha ayaa ka jawaabaya, ardaydaa ka jawaabaysa. Qofkii fahmaayana commentiga ha kusoo qoro si looga faa'iideysto hadday u fududdah. Maa nasabuhu? Su-aashu waxay tahay tan waay marka: maa nasabuhu min jihati abiihi? Nasabka nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu yahay? Maa nasabuhu, nasabkiisa muxuu yahay? Abtiriskiisa muxuu yahay? Min jihati abiihi, jihada aabihiis, dhanka aabihiis hada uu abtirsado muxuu yahay abtiriskiisu? Marka waa hebel oo hebel dhalay oo hebel dhalay, taasaa laga rabaa. Su-aasha labaad waxay tahay: maa nasabuhu, abtiriskiisa muxuu yahay? Min jihati ummihi, dhanka hooyadiis. Soo hooyadiis abtiriskiisa sheeg waay. Fii ayi jaddin tajtamicu ummuhu maca abiih? Aabbihiis iyo hooyadiis xaggay ku kulmaayaan? Abkowgay ku kulmaayaan amba awowgay ku kulmaayaan? Jaddi, abkow amba awow, awowga koobaad, awowga labaad, awowga saddexaad, amba abkowga koobaad, abkowga labaad, abkowga saddexaad, kay ku kulmaayaan? Fii ayi jaddin tajtamicu, ay ku kulmaayaan, ummuhu, hooyadiis ay kula kulmaysaa, hooyadiis ay kula kulmaysaa, maca aabihi, aabihiis. Jawaabtu waa xaggaaga. Marka mataa tuwufiya, goormaa la oofsaday, goormau dhintay, goormau geeriyooday? Waaliduhu, aabihiis, nabiga calayhi salaatu wasalaam aabihiis goormau dhintay? Ayna, xaggee baa, dufina, lagu duugay? Jawaabahaasaa laga rabaa. Alkhulaasa, khulaasa waxay tahay soo koobid waay, cashirkii oo lasoo koobay. Abuuhu, aabihiis wuxuu ahay Cabdullaahi, magaciisu Cabdullaahi uu ahaa aabihiis, ibnu Cabdilmudalib, awowgiisna Cabdilmudalib uu ahaa amba abkowgiis. Wa ummuhu, hooyadiisna waxay ahayd Aaminatu bintu Wahbin. Yaltaqii nasabuhumaa, yaltaqii wuxuu ku kulmaa, nasabuhumaa, labadooda, aabihiis iyo hooyadiisba abtiriskoodu, nasabuhumaa, abtiriskoodu wuxuu ku kulmaa, fii jaddihi, awowgiisa, alkhaamisi, shanaad ayuu ku kulmaa. Maata, wuu dhintay, abuuhu, aabihiis, nabiga calayhi salaatu wasalaam aabihiis wuu dhintay, wa huwa, asigoo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku sugan yahay, fii badni ummihi, hooyadiis caloosheeda dhexdeeda asoo ku sugan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam aabihiis waa geeriyooday asoo caloosha hooyadiis ku jira oo caloosha lagu sido oo aan weli dhalanin. Addarsu athaalith, cashirka saddexaad, sida kitaabka noogu qoran waaye. Addarsu athaalith, cashirka saddexaad, page-ka sideedaad ee kitaabka ayuuna noogu yaalaa nuskhada aan haysto. Ciwaankiisa marka wuxuu yahay cashirka saddexaad: wilaadatuhu, dhalashadiisa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ou dhashay, wa radaacatuhu, iyo nuujintiisii la nuujiyey. Waxaa laga hadlaa markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalanayey iyo markau dhashay yaa nuujiyey, intaasaa lagu bara nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kow waxay tahay: wulida sala Allahu calayhi wasalam, waxa uu ku dhashay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, bimakata, Maka ayuu ku dhashay, yowma alithnayni, maalin Isniinana waa dhashay, 12 min Rabiici alawal, maalinta labaad, 12, maalinta 12aad, maalin Isniina oo ku beegan 12 bisha Rabiicil Awal ku beegan. Sanadkaasna maxaa lagu magacaabaa oo caan ku yahay? Caamalfiili oo caan ku yahay, caamalfiil ayuu caan ku yahay. Wa sumiya, waxaa lagu magacaabay, caamu wilaadatihi, sanadkii dhalashadiisa, caamu wilaadatihi, sanadkii dhalashadiisa. Caamu marka waa sanad, wilaadatihi, dhalashadiisa ou dhashay nabiga calayhi salaatu wasalaam, caamalfiili, sanadkii maroodiga ayaa lagu magacaabay. Arrintaas marka sharaxaadeedu wuxuu ku jiraa tafsiirka Suuratulfiil. Tafsiirkeeda haddaad dhegaysatid meeshaasaa looga hadlaa iyadoo aada u faahfaahsan. Marka caamulfiil ayaa loo baxshay, caamalfiili ayay sanadkaasu caan ku ahaa, sanadkuu nabiga calayhi salaatu wasalaam dhashay. Marka dadkii hore waxay wax ku tilmaamsan jireen dhacdooyinka sanadkaas waxa dhacay, waxa ugu caansan ayaa sanadkaas magaciisa laga dhigi jiray. Lianna malika alxabashati, caamalfiilkaasna wuxuu yahay lianna malika alxabashati, maxaa yeelay boqorkii reer Xabasho, Xabashada boqorkoodii, arsala, ayaa soo diray, caama wilaadatihi, sanadkii dhalashadiisa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ou dhashay, jayshan, ciidan ayuu soo diray, Ilaa Makata, Maka ayuu usoo diray, lihadmi lkacbati, si uu Kacbada u dumiyo. Wa kaana fiihi, dhexdiisana waxaa ku sugnaa, fiilun, maroodi, cadiimun, weyn. Fa ahlaka Allaahu, Ilaahay waa halaagay, aljeysha, jeyshkii ayuu halaagay, ikraaman, asoo karaamaynaya, liwilaadati nabiyi, nabiga dhalashadiisa, sala Allahu calayhi wasalam. Marka ciidankaas lasoo diray qisadiisa haddaa wax yar ka taabano, wuxuu ahaa boqorka reer Xabash oo Yemen ay u joogeen dad asiga wakiil ka ah oo meeshaasna ka tali jiray ayaa wuxuu amray in kiniisad weyn laga dhiso dhulka reer Yemen, si dadka Carabta oo Kacbada aadaya. Carabta xilligaas gaalada ahaa xitaa waxay usoo xij ahaan usoo aadi jireen Kacbada. Marka inuu Kacbada ka jarow rabiyey, Carabtan dhammaantood Kacbada aadaya inuu ka jarow rabiyey. Dhismo weyn ayuu u dhisiyey oo kiniisad ah, meeshaan soo aadu yidhi intaa xaj idiin ah. Marka ninaa Carabtii ka mid ahay ayaa ka xanaaqay meeshiiou, adigu waa uun ku saxarooday, wuu ku firfadhiyey, wasaq badanuu u yeelay, waana ka tegey. Boqorkii reer Xabasheed markii loo sheegay arrintaas waa xanaaqay, weerarow qaadiye, wuxuu yidhi Kacbadan dhagax dhagax u kala qaadaaba masaana yeelaan. Marka aargoosi ou ka aargoosanayo arrintaas ayuu usoo duulaamay si uu Kacbada dhagax dhagax ugu qaado oo Kacbada u burburiyo. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa ka difaaciyey. Shimbiro waatii lagu soo diray oo dhagaxyo wata oo mid walba maskaxda ka duleelinayo. Marka saasay ahayd qisadaas. Qodobka saddexaad, marka cashirkaani saddex qodob le ka kooban yahay. Wa ardacathu, waxay nuujisay, bacda wa ardacathu, waxaa nuujisay, bacda ummihi, hooyadiis kadib, Suwaybatu Laslamiya ayaa nuujisay. Magaceedu wuxuu ahaa Suwaybatu Laslamiya. Hooyadiis kadib Suwaybe ayaa nuujisay, iyadoo ahayd khaadimatu, shaqaalihii oo u khidmaynayey, cammihi, adeerkiis, Abi Daalibin, Abi Daalib. Waxaa la yidhahdaa Abi Daalib ma ahayna, Abulahab ay u khidmay jirtay. Waa labadiisa adeer, Abulahab iyo Abi Daalib, labaduba ma islaamin, gaalnimay ku dhinteen. Marka adeerkiis ayay khaadimad u ahayd. Kitaabka waxaa ku qoran camihii Abi Daalib, laakiin meelo kale waxaa lagu sheegaa inay ahayd Abulahab inay u ahayd khaadimad ay u ahayd, iyadaa nuujisay. Uma kadibna waxaa ku xigtoo nuujisay Xaliimatu Sacdiya ayaa nuujisay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa an balaga, ilaa uu ka gaaray, cumruhu, cumrigiisa uu ka gaaray, 4 sanawaatin, 4 sano, ilaa uu 4 sano jir ka gaaray. As'ila marka su-aalooyin waayo. Mataa wulida, goormaa la dhalay, sala Allahu calayhi wasalam? Goormaa la dhalay nabiga calayhi salaatu wasalaam? Ayna wulida, xaggee lagu dhalay? Limaadaa sumiya, maxaa loogu magacaabay, caamu wilaadatihi, sanadkii dhalashadiisa maxaa loogu magacaabay caama alfiili? Maxaa loogu magacaabay? Man ardacathu, yaa nuujiyey, bacda ummihi, hooyadiis kadib? Labaan soo sheegnay inay nuujiso hooyadiis kadib. Alkhulaasa waa gebagabadii iyo soo koobitaankii. Wulida, waxaa lagu dhalay, bimakata, Makaa lagu dhalay, caamilfiili, sanadkii caamilfiilkaana la dhalay. Wa ardacathu, waxaa nuujisay, Thuwaybatu, Thuwayba Alaslamiya ayaa nuujisay. Huma kadibna, waa hooyadiis kadib, huma kadibna Xaliimatu Sacdiya ayaa nuujisay. Cashirkii afaraad insha Allah cashirka dambaan ka bilaabi doonaa haddii ala yidhaahdo. Meeshaas ayaana kusoo gebagabeyneynaa. Annaga cashirkii koowaaduu noo yahay, laakiin cashirkii afaraad uu kitaabka u yahay. Sii faafiya, dadka kala gaarsiiya. Wixii aan qalday nafsiga shaydaan ay ka ahaatay, wixii aan saxana waafajinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala i waafajiyay ka ahaatay. Jazaakum Allahu khayran kathiira. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.